Kulanti waacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka walaacsan geerida dad gaaraya 500 oo qof uu sheegay in ay u badan tahay COVID-19 darteed inay u geeriyoodeen. Mas-uuliyiinta maamulka Puntlandna waxay sheegeen in Garowga aysan soo gaarin diyaarad gargaar wada oo dowladda ka socota, waxayna sheegeen diyaaradda soo gaartay in UNHCR ay leedahay soona dirtay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa booqday xarumaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba COVID-19. Somaliland ayaa wado baaris ay ku sameynayso dadkii uula noolaa qofkii shalay ku geeriyooday Boorame ee COVID-19 qabay. Dowladda Jina ayaa markabkii 35aada Soomaaliya usoo dirtay si ay ula dagaalamaan burcadbadeedka Soomaalida ee xaalufka ku haya maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaa. Wadna ku mahadsantii la socodkiila jaanqaadka warkayaga.